Kalaa noqonayna Maraykanka. War Maraykanka ma qabiil baa isdagaalay? Maraykanku ma dal kale aamin baxayba? Maraykanku 4.5 ba. War calaankan calaanku dhalay cagaha saasa leh ee haddii alla ku reeyay boodhiga canamaylaha iyo motoorka waa canamayle uu saaran yahay motoor. Haddii alla ku roo yahay LG baa saaran. War waxaan see yeelnaa? Ilaahay baa naleh, see yeelna? Haddaan la hadashidna adiga umay ku qaadeen may sida ma. Subxaan Allahi casa wajal. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagaya qodobo aad u fara badan ayaa noo yaalla maanta. Qodobka koowaad dul istaagaya waxaa weeye marxuumkii iyo Geedanaar oo xalay khudbada jeedinayey. Hadalladooda rabaa dul istaago wax yar. Hadallo ay hadleen bay ayagu isku bireeyeen, ayagaa isku bireeyey. Waxaan rabaa inaan dul istaago. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa Aaranjan iyo Garowe waa ti laga kaxaynayo, guddi loo saaray oo lahaa war ummadda dhuunta oga fuqa, halka xaaladooda ku dambeysay waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa nimankii Isaaq ahaa, ilaa horgal kama quustaane, horgal new ah, new haddaa horgallo ina Cambaashay ina kore haddaa ogeyd indha indhayo horgal cusub ay bac ku sitaan, bac oo ay Hargeysa dhex qotonsadeen. Waa mid cusub oo new ah, asagana waa ogeysiin doonaa, waana dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan ka marnay inaan qubanaha ku dul istaagi doonaa saamilayda siyaasadda Soomaaliya, ra-iisul wasaarayaal hore, madaxweyneyaal hore, wasiirro hore, guddoomiyaal baarlamaan hore ayaa gaashaanka u daruuray inaan wax ka soconayaa jirin xaaraantii Xasan iyo dhowrka qof oo meesha isugu yimid oo Xasan ka saxiixday. Muddo kornin hadday noqoto, hadday mid federaal noqoto, hadday mid baalki noqoto, marna midna inaan la yeelayn. Dastuurka in la baal maro ay khalad tahay, looma dhammana la leeyahay. Siyaasiyiintaasna waa dul istaagaya aragtidooda. Aan ku hormaro qodobkayga koowaad ee muhiimadda aniga shaksiyan ii leh oo aan ku hormarayo waxaa weeye meeshii Hargeysa ahayd. Isaaqu ilaan wejigaa diiran oo waa dad balwad ka dhargayo, ma xishoodaane. Maraykan bay waxay ka soo kaxaysteen halkaa qofka idinkaga muuqda oo aan calaamadda guduudan saaray ee bidaarta leh. Aan idin baro magaciisa, waxaa la yihahdaa Raage Garaad Cabdiqani baa dhalay. Wuxuu ilmo adeer laxmiya yihiin libaaxayaga weyn, halgamaagayaga, sayidka maanta nool, Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah bay ilmo adeer yihiin. Isaaq baa inta qayilay baa la yidhi, "Maxaan samaynaa?" Saa la yidhi, "Garaad Jaamac waxay waxsun yihiin u yeera, aan annaguna garaad ka dhigani." Oo ma garaad Isaaq buu noqonaya? Walaalayaalo, Hargeysay keeneen. Asbuuc ka bacdina waa lagu caana shubayaayo, garaad inuu yahay baa lagu caano shubaya. Markaan idin leeyahay war dadkaan Isaaqa lagu leeyahay waa dad marna qaadiraysan, marna marqaansan. Markaan idin leeyahay, bal adigu ka sheekee garaadka isa Dhulbahante oo lagu dooranayo Hargeysa muxuu yihi? Bal yuu garaad u noqonaya? Yaa ka qaadanaya? Muxuu u samayn karaa? Muxuu tari karaa? Ina Cambaashe wuxuu tari waaye miyuu tari karaa? Haddii hala kuu roo yahay, ina Koore wuxuu tari waaye miyuu tari karaa? Indhaa dhaamo indha wuxuu tari waaye miyuu tari karaa? Bal Isaaqu inay dad waalwaalan oo maskixiyan u xanuunsan yihiin, caqliyadooda waa kuwa kharashka gelinaya qofkaas bidaarta leh ee ay ka soo kaxaysteen homelesska, ay ka soo kaxaysteen meesha Maraykan, inay ugu ku caanashubaan oo dhahaan garaadka yagii baa ta, garaad Dhulbahantaa ta, Dhulbahantaa wax kaa weydiinayna. Caqliyadda aniga ku fakeraya baa uka sheekaado. Waxaas dad waxaan nahay dad waalwaalan ishayaan baa, dad waalwaalan baa ishayna oo isdagaalayna. Ilaahay amarka dad waalwaalan la dagaalamayaana. Ilaah annaga hana waali, Ilaahayow, dad waalwaalan baan la dagaalamaynaaye, bal annaga hana waali. Bal macnaha wiilkaas soo kordhin doono, Soomaaliyay, bal isweydiiya macnaha uu soo kordhin karo qof homeless oo soo kaxaystay oo la yihi garaad baa tahayo, booska Garaad Jaamac baad nuugu jirtaa. Muxuu kuusoo kordhin karaa? Hub ma haysto ina Cambaashoo kale maa, title ma haysto ina Kooroo kale maa. Bal muxuu usoo kordhin karaa? Dadkaa wey waxaan la dagaalamay, dadkaa wey. Dhulbahantow waa idiin sii sheegay. Asbuuc kabacdina asagoo ay ku canaashubayaan habro Isaaqa, habro Isaaqa, habrihiyo ku canaashubaya ayaad arkaysaan. Laakiin de waxna yeelaya dama waxaa idinkaga digayana maaha, wax waxna yeelanaya, wax wax yeelayana maaha. Dee meeshaas intee calaan naga joogto la qabo, intee nin la qaba naga jooga meesha, xisaab male. Marka kuwaasuu la mid yahay, ka gudub. Laakiin waxaan leeyahay Isaaqow, magaca Garaad Jaamac Garaad Cali iska daaye. Moor aad magaciisa soo qaadaan, moor aad soo qaadaan magaciisa, cadaab baa la kulmaysaan, cadaab. Libaaxa magaciisa iyo firkiisaba ka fogaada. Intaasaan idin leeyahay. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbayaa.
Qodobka labaad ee dul istaagaya waxaa weeye marxuumkii iyo weliba Geedanaarba xalay hadleen oo meeshii kuwii kale ka hadlayeen bay ayana ka hadleen. Bal aan ku hormaro kelmadihii marxuumku yidhi, isagoo ka doodayoo leh madaxweynaha iyo ku-xigeen haddaan noqdo maxaa ba'aya, Maraykan oo kalaan ahaye ku-xigeen haddaan noqdo korka kugo ma dhaha, korka kugo doqonnimo Ilaahay u dhiibay faraweynaa. Wax waa kan hadalkiisii, balala dhegeysta.
Qaar waxaa la yidhi federaalkii baa burburay oo waxay dhaheen madaxweyne iyo ku-xigeen baa la samaynaya, ra-iisul wasaare iyo waxan waa la turaya. Marka federaalkii baa baaba'ay oo Maraykanka muu ka baaba'o? Soo kuwan Maraykanku adduunka federaalka ugu weyne lagu dayda soo maaha? Ma prime minister bay leeyihin? Soo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ma laha?
Waxa uu ku leeyahay Maraykankuba waa federalism, waana madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. War Maraykanka ma dagaal sokoyaa ka dhacay? Ma dad aan is aaminsanayn baa jooga? Maxaa Maraykanka kaa galay adiga? War adiga beel ninkaan Xasana beel buu madaxweyne u yahay ow matalaa kursiga ugu fadhiyaa, nacalaa gudub iyo dheer ba kugu yeelay. War waxaa nacaskaa nacas ku dhalay see waxa ugu sheegnaa? War heedhe, bahashaan aad kursiga aad ku fadhidid iyo siyaasadda Soomaaliyaba rag baa dejiyey. Waxaa loo dejiyey waa dadku waa isdagaalay, lamana cidna ma heshiin, laysma aaminayo. Qolo kasta kursigeeda inay ku caliyo qubto oo aaminto, qolo kasta kursigeeda inay ku caliyo qubto oo ay ku qancdo aaminto ayaa awoodahana loo simay, la isla dhinac taagay. Madaxweyne ku-xigeen, su-aalaan ku weydiiye, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ma taqaana? Lama yaqaan. Madaxweyne ku-xigeen waxaa isticmaala ninka hadda fariintan soo waariday, Ismaaciil Cumar Geelaa isticmaala. Ismaaciil Cumar Geele madaxweyne ku-xigeenkiisa ma taqaanaa? Su-aal baa idin weydiinaya. Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne ku-xigeenkiisa ma taqaanaan? Ma taqaanaan, sababtaa shaqo ma qabto, awood ma leh, habar bo agaasima ma magacaabi karo, agaasima ma magacaabi karo. War heedha, waxaan arki jiray, waxaan maqli jiray Hindida markay gaajoodaan kilidooday gataan. War bal qofkaan adigu saa u soobirkaa soobirku dhalay ee kursigii uu ku fadhiyey ninka u saxiixaya ka war adu maxaa tidhahdaa? Ilaan doqoni waa tane. Qofkaa soobirkaa bal kursiga isaga uu fadhiyey oo aan leena warrin iska dhig, war awooddaada isticmaal, awal ma lahayn, hadda ka baxda kursigii wuxuu leeyahay hawiya, hawiya qaata, qaata kursiga. Ku-xigeen baa noqonaya, madaxweyne ku-xigeen. Bal adigu qof keliyihiisa gadanaya kaana sidhe. Wuxuu tusaale kugu soo qaadanaya Maraykan. Maraykan beelo isdagaalsan ma joogaan, dadka aan is aaminsanayn ma joogaan, waa waddan aan weligii dagaal sokeeye kama dhicin. Annaga 4.5-ka waxaa loo keenay calaanka. War calaanka waree horta waxa yahay luuqad yaqaana. Warir ma adeeryaal ogaadeenow, warir ma adeeryaal, waxa luuqadeeda u turjuma meeshaan kala hadlayo fahansiiya, wax ma fahmaye. Luuqad aan kula hadlana ma aqaane, iimaanka Allah ka qaade. Waxa maxaa ka qaldan? Af Etoobiyaanna ma aqaantaan kula hadli lahaa. War ogaadeenow, waxa luuqadda u turjuma idinka ayaa fahmaye. War waxa u sheega waddankaani inuu karays ka soo baxay, la islaayay, Soomaaliya is aaminsanayn. 4.5-ka maxaa keenay? Waxaa keenay in guddoomiye baarlamaan Raxanweyn qaato, in haddii ala ku ra-iisul wasaare Daawo qaato, ama madaxweyne Daawo qaato, ama Hawiye madaxweyne qaataan, sidaa loo kala fadhiisto, dir ku-xigeenka qaato. Maxaa keenay? Is-aamin daraa keentay, aan is aaminsanayn, awooddaa la qaybsado. Wuxuu ku leeyahay madaxweyne Maraykanka kugaa noqonayna. Ilaahayow, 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 yaa doqon naga adeejiyey, Ilaahayow, yaa doqon wax noogu daray. Haddaad toosin lahaydna adigiibu may kuu soo qaadanaya, adigiibu kuu jawaabaya. Bal qofaad toosinaysid ood leedahay war sidaan ka daaye, sidaan samee, oo adigii maxaa igar waa doqontii Nabi Muuse habaaray. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu u yimid mid doqona oo ay ilmo adeer yihiin oo nin raranayo si waryaa ka deg, waa diiday. Ninkii u dharbaaxa ku dhuftay, ninkii waa dhintay. Nabi Muuse waa carara, waa dhuuntay, waa la raadinaya, waa la raadinaya, ninkii waa la garan waayay ninkii dilay. Maalintii dambe buu kiyo haddana mid kale saaran yahay u yimid, waryaa ka deg buu yidhi. Lama yaqaan shalay inuu ninkii dilay, isagoo laga warhayo. Saasuu inta fuurshay yidhi, waryaa Muusew, shalaa kii hore dishay, kana miyaa dishaa rabtaa? Aa marka uu leeyahay doqon Nabi Muuse habaaray, halkaas ka timi maalintaasoo habaar oo doqon Alla kuma naxariistay. Doqontii waa tanaa. Hadda waxaan leenahay war Xamsow, awooddaada hayso. Markaasuu ku leeyahay Maraykan oo kale noqonaynaye, maxaa ka rabtaa Xasan? Xasan maxaa ka rabtaa? Inta kusoo qaata baal War intaa iga gaarsiiye waxaa miskiinkaa miskiin ku dhala caasha dheer leh. Wuxuu day waa maalka jiray baabuurta canameylaha la odhan jiray. Qolofku waa canameyle, laakiin matoorka saaran baa wuxuu yahay matoor maarkeed. Matoor maarkeed baa saaran. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa saaran baan ku yidhi LG baa saaran, LG, matoorka LG baa saaran. Ilaahay, Ilaahayow, Ilaahayow, doodaha naga adeejin. Qodobkaas halkaasaan kaga baxay, intaa iga gaarsiiye. Qodobka labaad aan dul istaagaya, qodobka saddexaad aan dul istaagaya waxa weeye Axmed Gedanaar baa hadlay. Axmed Gedanaar, Axmed anigu waa fahmaya. Axmed aasa doqonnimo kama ah. Maamul goboleedyada aad ka sheekeynaysid iyo madaxda heer federaal aad ka sheekeynaysid, madaxweyne kursi ku dhego mandate sa dhamaysa sii watay ma jiro. Siciid Cabdullaahi Deni fiiri, Qoorqoorka meesha kula taagan fiiri, Lafta Gare fiiri, Guudlaawe fiiri, Xasanka fiiri. Mid kastaahi mandatekiisi markuu dhammaaday kadib baa asaga la keenay. Wax 15 sano hal magaalo saa u haysta saa oo difaac kaga jira adaa jira. Marka adigu ha isku mamaahin, adigu ha isku mahmaahini. Markii dictaateeriyad iyo xukun laga fuqi waayo iyo waxaa laga hadlayo, maandhow dhuumo, abtigaaba abti dhuumo, khayr laha ku siiye. Markii waxaa laga hadlayo, abti adigu dhuumo, ha ka sheekayn, adigaa isku markhaati furayo. Wax 15 sano soo taagan ee qofku rabo meeshaan geysta waa adiga ee dhuushan ka saaran, dhuushankaad u saaranta ee kama degaya ah, ee haddaan ka dego walays iga dambaynayna waxa taagan waa adiga. Ummadda kale marka maa marka ummadda kalena ha garaafayn, maamul goboleedada kalena ha caayin. Kulli waa niyu madaxweynayaashaan. Cabdullaahi Yuusuf markii xukuumadda la yihahdo, Cabdullaahi Yuusuf ba adiga Xamar sidii loo taagay xukunka, Cabdullaahi Yuusuf baa kaa horreeyey. Inta kale lala soo qaada, Sheekh Shariif, Xasankii, haddii aan ku Farmaajo, hadda Xasankii, haddana inta waa la soo qaadqaadat, Cabdullahi baa kaa horreeyey. Marka adigu ha isku amaahay. Intaas abta adigu ku leeyahay waa ka baxaya, adiga kuguma haysto. Meesha aqoonsagaaraad ku haysid ku hayso, laakiin ummadda ka dhuumo. Marka waxaas markaa ku hadlaysid, qodobkaasna halkaasaan dhigo. Qodobka saddexaad, afraad aan dul istaagaya waxa weeye, waxaa maanta si wada jir ah statement usoo saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed Yuulka, ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya, Doctor Cabdinuur Sheekh Axmed, Cabdiqaadir Cosoble Cali, Doctor Cabdiqaadir Cabdulle Maxamed. Sagaalkaas siyaasi ayaa soo saaray statement ay kaga hadlayaan dastuurka dalka inaan Xasan jabin karin, inaan awood qaybsigii shalay lagu ballamay ee si wadan orgal inta miis lasoo wada fadhiistay la qaybsaday awoodda dalka inaan qof dhihi karin sidaan maahay saanaan u bedel inaan dhihi karin. Sidoo kale in hay-adaha dastuurka qaabilsan oo haddii ala ku roya haddii sharci la keeno inay ansixiyaan ay mudan tahay, sida labada aqal ee baarlamaanka inay shaqeeyaan loola gudbiyo, in laga fogaado wax kasta oo keeni kara kare siyaasadeed, in laga fogaado wax kasta oo keeni kara looma dhamma ama dalku dadku inay kala tagaan ama sii kala fogaadaan. Intaasay si fiican ugu noqsadeen. Waxaa warqadda inaan akhriya maaha, laakiin qodobada inaan idiin sheego baa muhiima. Waxay diideen madaxweyne ku-xigeen baa dalku yeelanaya, madax waa diideen. Laba xisbi baa dalku yeelanayaana waa diideen, oo xisbiyadii in afdub laga dhigo ee laba qol inta lagu xirto la yidhaahdo labadan keliya waa diideen. Sidoo kale waxay diideen in dastuurka kor loo laalo, dastuurka in la dhamaystiro baa ka horeysa dheen. Waxay soo dhaweeyeen keliya dalku inuu aadi karo doorasho one man one vote, qof kastaan soo dhaweynaya. Intaasay diideen. Laakiin waxay kaloo diideen muddo kordhin. Wax la yidhahdo muddo kordhin, madaxweynuhu hal sano ku tuurtay, markuu kuwaan halka sano ugu tuurayey asna halba ku tuurtay. Mandate-ka afarta ahaa ayuu wuxuu ka dhigay shan. Taasna waa laga diiday, cid ka yeelaysana ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan munaafiqow, Xasan bulaanow, ku soo celi 4 sanaad mandate-da. Hal sanaa kaa tegay, saddex baa kuu haray, ama cirkaa u bood ama dhulkaa u bood. No extension. Haddaad geedanaariyo siisay ama kaga bedeltay, been bay kuu bedeleen, been. Intaas bay nimankaasi ka sheekeeyeen, dhammaantood ba isku raaceen kuna saxiixan. Qodobkii ugu dambeeya, ninkaas asna waxaa saaka warka soo saaray madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Farmaajo waxa uu soo dhaweeyey qodobka la yidhaahdo one man one vote in la aado. Waa runtii, asaga horaa u sheegay, one man one vote ba hadduu arko inuu madaxweyne yaha usoo baxaysa, sababtoo ah waa nin kalsooni ku qaba shacabka. Laakiin gadaal muxuu ka raaciyey? In laga fogaado wax keeni kara crisis iyo looma dhama, looma dhama in la wax kastoo meesha lagu heshiinayo ay yihiin wadar ogol. Bal iska badaa haddii Puntland maqan tahay, Soomaaliya haafkeed hadday maqan tahay, warkeed ba iska da. Laakiin haddii Qoorqoor maqan yahay, Qoorqoor oo hal gobol iyo gobol icdiis xukuma hadduu maqan yahay, inaysan soconayn buu soo sheegay, oo ay tahay wax kala dhantaalaya midnimada Soomaaliya. Intaas halkaasaan dhigay. Farmaajo waa ka hadlay isaguna sida nimankaa kale u hadlay in uu ogol yahay keliya one man one vote, laakiin waxaan la ogolayn asna uusan waxaan wadan ogol ahayn asaguna uusan ogolayn. Intaa wax ka badan ay ga sugtaan waxaa weeye, ilmaada reyaalow, reerkaa Daaroodow, marxuumkaas marxuumnimada doqonnimaa u dheer, doqonnimada calaannimaa u dheer, calaannimada damiinnimaa u dheer. War heedhe, kuwa la joogow ee aan isku qabiilka nahayow, war inta u tagtaan ninka wax u sheega. Naclaa shaydaan ku yahay, dadka waa ka taliyaa. War beri kamaali waxbaa qormaya. War ninka inta u tagtaan wax u sheego, waxaad tidhaahdaa: "War nin yahow, lagu isticmaalayo, lagu isticmaalayo, lagu isticmaaliyo, maxaa kuu haray? Maxaa haray hadda?" Ku-xigeen buu kule. War kusii fogaan mayo, marxuumkan igu salaama.